Nin walba wuxuu laa ictiraafka waa ka hadhata haddaad luuqadda ka hadhto. Annagoo iska kaashanaynaa runtii kor u qaadista arrimaha aqoonta, gaar ahaan arrimaha communicationka iyo technology. Ilaa madax hore oo howlgaba ayaa yidhi dunidan marnay oo markaan istijaabinay bahashiiba halkan waynu soo dhaaf weynayba. Marka maadaama ictiraafkiina inoogu yimi, waa daruuri in bahashii la bartaa. Runtii caawa habeen aad iyo aad u qiimo badan, waa habeen aad bahdayada waxbarashada qiimo gaara u samaynaya. Markastoo hanaankeena waxbarasho ay ku soo kordho nidaam halabuurkiisa kor u qaadaya, waxay dowladnimadeenna runtii muujinaysaa koritaan. Khabiir Ayaanle iyo Professor Mukhtaar markii runtii Somaliland ay yimaadeen, waxaa ka mid ahaa dadkii koowaad ee runtii ay la fadhiisteen maxadka ay ugu yimaadeen, maadaama ay runtii doonayeen inay ideadan dhaqaajiyaan. Marka talooyin fara badan baan runtii kala qaadanay. Waxaan ku faraxsanahay in BCG iyo Machadka Shaqaalaha Dowladdu ay yihiin partners ama ay yihiin shaqo wadaag, annagoo iska kaashanaynaa runtii kor u qaadista arrimaha aqoonta, gaar ahaan arrimaha communicationka iyo technology-ga, oo runtii ah laba area oo aad iyo aad muhiim u ah. Bahda BCG waxaan runtii ugu bishaareynayaa in iminka communicationka ama particularly Englishka iyo technologygu inay yihiin laba field oo aada loo danaynayo. Tusaale ahaan, maalin dhoweyd waxaanu furnay intii ictiraafka kadib diploma la qaadanayo oo maaragtay communication skillska ayaan siinaynay shaqaalaha dowladda. Markaasaa dowlad madax iyo mijaba diplomkii yaraa hal class aan ugu talagalnay dhammaan waa hosho qof waliba uu istijaabiyey. Waxaa keenan dadkii intiisa badan in baashan luuqadaaba ay magaran hawli ka haysato. Marka nin walba wuxuu laa ictiraafka waa ka hadhata haddaad luuqadda ka hadho. Waxay nagu qaadatay, in fact, classkii aan ugu talagalnay inuu koobnaado inaan siyaasaddii maxadkee maaragtay classkii runtii dib u eegis ku samayno, oo imkaan ka fakarayno xitaa in classyo kale oo runtii miisaaniyaddoodii aan raadino si loo kordhiyo classeska xagga specially. Ilaa madax hore oo howlgaba ayaa yidhi dunidan marnay oo markaan istijaabinay bahashiiba halkan waynu soo dhaaf weynayba. Marka maadaama ictiraafkiina inoogu yimi, waa daruuri in bahashii la bartaa. Marka waxaan leeyahay xilli wacan baad timaadeen, suuqiinu xaal buu noqonayaa, waa ku bishaaraysanaysaan. Ayaanle runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu markii dhaweyd uu yidhi ictiraafkiina waa helaysaan buu yidhi. Wuxuu u jeedin inuu idhahdo ictiraafkiina waynu helnay, laakiin wuxuu yidhi ictiraafkiina waa hesheen. Marka halkaana waynu waa nin halgamaya, luuqadiisii u halgamaya. Aad baan u baaragaya initiative-ka ay keeneen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.